Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Allaha weyn ayaa mahad leh. Aniga oo ah Maxamed Xasan Guuleed, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne, waxaan maanta halkan aan ka jeedinayaa baaq abaareed. Marka koowaad waxaan ka warrami doonaa, haddii la yidhaahdo, xaaladda guud ee degmada Farweyne. Xaaladda guud ee degmada Farweyne ay ku sugan tahay waqti xaadirkan dhinaca nabadgelyada, marka koowaad waa nabadgelyo oo dhammaan deegaanka guud ahaan 47-ka tuule ee hoos yimaada degmada Farweyne dhammaantood waa xaalad nabadgelyo ayay ku sugan yihiin. Qodobka labaad, degmada Farweyne maanta waxa ay ku jirtaa xaaladdii ugu darnayd ee dhinaca abaarta. Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Farweyne ma kamay diin roobabkii guga ee aynu suganay, taasoo sababtay in dhammaan dadkii iyo xoolihiiba ay markaasi ku idlaadaan. Xaaladda abaareed ee maanta ka jirta degmada Farweyne haddii aan ka warbixiyo, maanta waxaa la odhan karaa xaalad ka daran oo maanta ay ku jirtaa run ahaantii ma odhan karo markaasi way jirtaa. Waxaynu ka warqabnay kiliban kilibadii ka horreeyey ee aanu kaga soo warramanay xaaladda in maanta ay ka sii daran tahay xaaladdii, oo run ahaantii marka la yidhaahdo dadku deegaanku waxa ay awal ku noolaayeen waxa weeyaan xoolahooga iyo beerahooda waxa ay kala soo baxaan. Maanta xoolahoogii iyagu way dhammaadeen, oo waxa weeyaan dadkii xoolihii xitaa kuwii ka guuray ee hayaame ee u guuray dhinacyada ay muxuu ahaye wax ka helayeen, waxa iyaga laftooda muxuu ahaye ku dhacay caydhow baa ku dhacay, oo geelashiiyoo kale waxay cuneen geed aynaan hore u aqoonin oo bandoo la yidhaahdo, kaasoo wada sahayday dhammaantood xoolihii intay dibiraano inay qarxaan. Intaas waa kuwii hayaamay, oo haddana markay geedihii iyo wixii ay ka yaabeen markaasi ay keentay xaaladdan isbeddelka cimiladu ayay dib ugu soo noqdeen iyaga oo saama ah. Maanta ninka reemiyiga ah ee jooga markaasi deegaanada degmada Farweyne ma haysto maanta wuxuu koob shaaha ku soo iibsado. Waxay ku noolaayeen awal neefkooda xoolaha, marka xilliyada abaartu ay tahay neefkooda ayay qaadanayeen oo waxa ay ku soo iibsanayeen wixii ay u baahdaan. Maanta neefkii xoolaha ah ee ay haysteen ay doonayeen inay wax ku soo iibsadaan meeshii uu ka baxay, oo gebi ahaantiiba waxa weeyaan meeshii uu ka baxay. Xaaladdii maciishadda nololeedna waxay noqotay mid runtii aad iyo aad ugu adkaatay. Waqti xaadirkani waxay ahaayeen dadka reer miyiga waqtigan aynu ku jirno xilliga ay ugu barwaaqaysan yihiin bay ahayd, oo xilliga ay markaasi xasiidda iyo caanaha ay isla cuni jireen bay ahayd xilligani, oo xilliga dadka reer miyigu ay markaasi aroosyada iyo dabaaldegyadu ay u socon jireen ayuu ahaa xaalad waqtigan iminka aynu ku jirnaa. Waynu arkanaa oo maanta gugii dee waxa weeyaan gugii wuu dhammaaday. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa dadkaasi marka koowaad inuu il raxmada Ilaahay uu ugu naxariisto, oo inta ka baaqiga ah waxa weeyaan xoolihii iyagu iskaba daayo, dadkiibaa waxay ku jiraan xaalad aad iyo aad u adag. Maanta waxaanu ka wadnaa deegaanada qaar biyo dhaamiskii baanu weli ka wadnaa, oo waxa weeyaan maanta ma haystaan waxay koob biyo ah ama maanta wax carruurta yara dabka wax loogu shido oo dabka loogu saaro shaah ma hayaan. Waxa weeyaan biyo la'aan darteed. Xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada marka saddex meelood marka loo qaybiyo degmada Farweyne, laba ka midihii waxa weeyaan markaasi waxay ku jiraan weli xaalad biyo la'aaneed, iska daa calafkii iyo xoolaha iyo kii dadkaba. Midda kale waxa weeyaan haddii maanta dadkaasi waxay u baahan yihiin in gurmad degdega oo degdega markaasi loola gaadho. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, anigoo weliba aan hambalyaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku dhiiraday in mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay sanadka 2022-ka ee loogu talagalay in mashaariicda horumarinta ee lagu horumariyo ku guulaystay inuu joojiyo xaaladda abaareed aawadeedu uu joojiyey, isaga iyo golihiisa wasiiradu Aad iyo aad baan markaasi madaxweynaha arrintaasi ugu bogaadinayaa, oo waxa weeyaan qofka ummaddiisa u naxariisanaya ee ka naxaya ayaa markaasi bogaadintaasi iyo hambalyadaasi leh. Waxaan aad taa ugu hambalyaynayaa mashaariicda la hakiyey, dee waxa weeyaan ee loo hakiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta aawadeed. Taa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisaba aad iyo aad baan ugu ahmaanayaa, waayo waxaa la odhan karaa waxa weeyaan xaaladda aynu ku sugannahay haddii aan mar kasta isku tashi iyo isku tanaasul la'aan muxuu ahaye lagu samaynin, waxa weeyaan arrinteedu way kasii adkaanaysaa. Waxaan leeyahay maadaama haddaba mashaariicdii horumarinta la hakiyey, deegaanada degmada Faraweyne waxay u baahan yihiin, oo aan halkan weliba muxuu ahaye guddida heer qaran aan baaq uga dirayaa, in ay xaalad adag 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 oo runtii aan laga warrami karin oo qofka arkay indhihiisa ku soo arka ayuunbaa markaasi wax ka odhan kara. Waxa weeyaan maanta meel alla meel aad istaagtid oo neef xoolii wax ka goynayo amba muxuu ahaye qof ooman oo haddaa safari uu maanta xaafad hadduu siraa mar oo biyo ka kabo aanu ka helaynin, xaalad ka adag oo jirtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay guddida heer qaran ee abaaraha in deegaanada degmada Faraweyne markaasi si degdega loola soo gaadho wixii xukuumad ahaan muxuu ahaye lagu caawinayo. Waxaa kaloo halkan iyagana baaq dheer uga diraya qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanada degmada Faraweyne, inay iyaguna qaybtooda ay ka soo qaataan, oo maanta dadkoodii way u baahan yihiin, xaalad adag oo abaareed baana soo wajahday. Waxaan leeyahay maanta haddaad wuxuunkan u naxariisanaysaan oo doonaysaan inaad xooggiinna iyo awlaaddiinnaba aad sadaqaysataan, maanta wixii aad ku tari kartaan ummaddiinnaasi inaad ula soo gurmataan, oo xaaladda ay maanta ay ku sugan yihiin waxa weeyaan ay tahay xaaladdii ugu darnayd ee macluuleed. Waxa weeyaan xitaa xoolihii guuray ee u guuray meelaha ay roobabku ka da'een, waxa weeyaan waa sidaa aan sheegay oo iyaga oo qaybdhani ay dhammaatay oo geedaha la garanayna iminka inagu cimilada isbedeleysa ay keentay soo cunay, oo waxa weeyaan maanta ninka bal ka warran, wuxuu lahaa 40 sac buu lahaa. 40kii sac wuxuu yidhi markaan meel ku sii daayey oo muxuu ahaaye ayuu geed buu cunay. Geedkii 40kii ilaa kuwii uu intaasoo sano kusoo tabcayey ee uu islahaa bal inay wuxuun kuu gooyaan amba reerka ay ku hayaan ayaa 40kiiba meel kaga yimiday. Tiro ma laha inta dad ee maanta iyagoo caydh ah dib ugu soo noqday deegaanadii ay marka hore ka hayaameen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin markaasi isaga iyo ubadkiisiiba in lala soo gurmado, wixii laga tari karayo oo dhan markaa looga gurmado. Hadday tahay maanta waxay u baahan yihiin calafkii xoolaha in muxuu ahaaye lala soo gaadho. Waxay kaloo u baahan yihiin calafkii dadka, oo waxa weeyaan wixii ay quudan lahaayeen maanta ma hayaan, iyadana in lala soo gaadho. Waxa kaloo ay markaasi dadkaasi u baahan yihiin oo nolosha koowaad iyaduna ahba biyihii, oo waxa weeyaan haddii carruurtii yaryareed maanta wax biyo lagu siiyo, ilmihii neefka eegayey aan la odhan karin muxuu ahayey biyaha ha loo geeyo, dee waa waxa weeyaan xaalad ka adag ma jirto. Waxa weeyaan dhammaan xooluhu waxay dhex jiifaan oo ay fadhfadhiyaan xeryooyinka dhexdooda intii markaasi abaarta ka hadhay. Intaasi waxay cunayaan oo quud u ah geedaha engegan ee ku oodan xerada ay ku jiraan ayaa quud u ah oo ay markaasi ay jajabsadaan. Taasina waa masiibo runtii la odhan karo xaaladdii ugu adkayd in ay tahay markaasi ee deegaanka degmada Faraweyne soo wajahda. Markaa waxaan leeyahay markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad uga codsanayaa cid kasta oo markaasi caawimo ka gaadhsiisan karta amba Ilaahay dartii wax ula bixi karta in ay u soo gurmato xaaladda adag ee ay markaasi degmada Faraweyne ay ku jirto. Ayaan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta guud ee markaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo abaartu ay maanta dalkeenna run ahaantii la odhan karo waa xaalad si guud marka loo eego abaartu ay sanadka inagaga daran tahay bari ilaa galbeed, haddana loo sii kala jilicsan yahay oo runtii la odhan karo meelaha ugu sii daran iminka waxa weeyaan waa meelihii marka hore iyaga marka hore lagu bixi jiray. Maanta meel meel dhaanta Ma jirto meel lagu bixi karaana ma jirto. Awal dadku waxay ku roonaayeen dee meel baa roob ka di'i jiray, meeshaasaa loo hayaami jiray, meeshaasaa ummadda iyo dadkuba ay markaasi waxtar u noqon jirtay oo ka soo faa'iidi jireen. Maanta meel loo hayaamo iyo meel ay u socdaan dadku iyo itaalkii dadka oo iyaguna aad iyo aad u daciifay ayaa waxay koosgaraysay inay markaasi dadku ay markaasi la tabcaanaan oo ay la diifoobaan xaaladda abaareed ee nololeeda ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkana waxaan aad uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga laftiisu kaalinta xaaladda abaareed ee dadku iyo dunyaduba ay ku sugan yihiin har iyo habeen isaguna muxuu ahaye u heelan sidii uu markaasi ummaddiisa markaasi uu ugu qaylin lahaa oo uu u odhan lahaa markaasi xilli kasta iyo habeen kasta oo muxuu ahaye xaaladaha jira siduu u soo tabinaya. Iyagana waanu uga mahadnaqanaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.